Kaleeta waxaa dhihi jiray, dhaqankan haddaa bedelayn aniga, asalaamu calaykum, cunugaa haystaa, nololaa iiga maqda, hooyo ima nool, hooyo ima soo karini, adduunkaana iska celinoyaa, waddanaa joogo, challenge badanaan lahaa joogaa. Adeer, kitaab jaamacu ku dhaaranaa, walaashay u tagaa u ku oynaa, walaalkay u tagaa u ku oynaa, qof kas ehelka dhan uu ku oynaa, everyone balanoo kasoo qaadaa, everyone wuu soo qancinaa, dadkii oo la duulaya adig kusoo gelaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan. War adduunyada dhibaata ku aragtay, imtixaana gashay.
Wallahi billahi tallahi, weligay ma arkin child
War gabadhaani gabar dhibto rafaadda wey, gabadhaan waa rafaadde.
Ya adeero.
Waa rafaadda, rafaad adduuna aragtee.
Rafaad adduuna arkay.
Guurka waxaa la yaqiin gabadha markay guursatay ku nasato. Marka nin oo narcissist-iga ku helay oo adiga waxa uu ku dhahaya mooye wax kale, haddiiba aad diracaa xiranayso, isaga oo kugu qasbaayo, taas waa too much.
Wallahi billahi tallahi, even wuxuu sameynaya hadda gurigan hal xaba kama ogeen, aan raali kama ahayn, ma dhihin samee, kuma dhihin Ilaahay ka cabso, waxaaga hayso. Anugu haddaa qol iyo joodari iyo waxaas haddaa ani isku tuusista xitaa oo ilan waxayga xuliga i caymayaan. Anana markaa tegay Soomaaliya qof isku tushata ahaa mar walbo. Adeer, marka ani inta imaanaya bas warkayga ma arko, lacagteeda ani aan soo shaqaysto oo xaqa u leeyahay ma arko. Hadda markaa waddanka soo tegayo kaleete, EVC-gayga lacagta ma ii qaadayen, 300 oo ku egyahay oo kaleete. Lacagtana ani kumanaan dollar ii gaarayso kaleete, isaga kiisaa ku shubay, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaa up to now ma arko. Wuxuu dhahaa may, waa lagu yaryareynaa. Maxa igu yaryareynaya dhahay, nin weyn hataa ceebay ku tahay, waxaa aniga le si adi iigu yaryareynaya. May, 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 Soomaaliya ku dhex jirtaa, mataqaanid.
Waya, hadda goorme soo laabanaysaa? Goorme ku qorshay in soo laabato? Goorme?
Daaro, gabadhan intay
Hadda dhinac yoob soo noqda ii qorsheysan, laakiin labadan beri ilaa iyo sabtigi laga gaarayo, already khamiis le hadda harta mogtaa Soomaaliya kabacdi shaqo ma jirto. Beri le harte. Beri inaa waxa qaban kara muuminayna kaas dhaawac oo dhaawacii hadda jugti hadda la igu soo baxaysaa. Inaan nastaa rabaa, aan fiiriyo.
Adiga wiiga dambe soo laabo, wiiga iska dhaaf, wiiga dambe soo laabo. Waxaan ka baqaa in gudaha oo infection, gudaha waxaan ka baqaa infection iyo wax inuu uu yimaado. Marka waxaa u baahantay computer lagu saaro iyo in la hubiyo inaad gudaha wax ku leedahay in kale in la hubiyo, ma fahmi? Midda kale, antibiotic badan ha isticmaalin, antibiotic ha isticmaalin oo Soomaaliya ha isticmaalin antibiotic, iska ilaali kiniyaasha, iska ilaali Soomaaliya, xoog ha u isticmaalin.
Waa iska ilaalin, may, waa iska ilaalin.
Gabadha meeqa jir waay? Gabadhaa meeqa jir waay?
Gabadheyda Julaay 2deeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay. Intaana soo bixin xagga faryaar daaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waay.
Ah.
May, gabadha soo celiso waa, gabadha soo celiso waa, gabadha ma anfacayso. Xitaa waxaa rabay
Mataqaana Soomaaliga xataa mataqaan waxaa inta keenayna cilmi
inuusa ilmaha kugu hordilaa rabay, ilmaha inuusa xitaa kugu hordilaa rabay, ma fahamti? Marka dowladda waxaan ku cadaadinaynaa inay cadaalad hesho. Muhiimadda waxaa weeye inay cadaalad hesho. Marka waana kugu tufaynaa 8000 oo qof hadda ku dhegaysanaysa, sideedeena kunba faatixada kugu akrinaynaa insha Allah inuu Ilaahay gabadhana ku caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo. Marka faatixa dadka hoos jooga, faatixada gabadha loo akriyo.
Adeer, ninkaas bahal waayo, dadka ugu dig.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ashhadu anna Muhammad. Allah kuu boogadhayo, dhibka ku soo gaara Allah kaa caafiyo. Wax kastaba Ilaahay mataqa malaa'igta Rabbi hadda weyso idinka Ilaahay. Ee mataqaanaa gabadha yartaana waxaa Ilaahay ka tugaynaa la soo laabata adoo faraxsan inaad la kulanto gabadha yarta. Ilaahay wahabka ku jiro iyo jirkeeda waxa ku jiro, Ilaahay xaggii waxba ka maaha inay dabaysha raacdo. Waxay gabadhaada xanuun haysato dhan, ama autism ha ahaato ama special need kale ha ahaato, inay Ilaahay mataqaanaa uu jirkeeda ka saaro aan Ilaahay kuu tugaynaa idinka Ilaahay. Meeshan wixii laga tuugo oo qofka looga duceyna wuu ku bulaalaa. Ducada halkaa lagaga duceynayo waxaa Ilahay ka rajeynaya inaad ku bulaali doontid, in isbeddel noloshaa arki doontid, in gabadhii ku caafimaadda arki doontid.
Maanta 8000 oo qofaa markhaati ka ah oo na daawanayso. Ilaahay aan ku weydiinaynaa, haddaan nahay dad masaakiinta caawiyo, dad sadaqada baxsada, dad salaada dukada, dad inta badan jecel inay wax horumar sameeyaan haddaan nahay, waxaan ku rajaynaa inaad 21 beri gudahood arki doonto gabadhaadii oo wax kasta lagu leeyahay uma baahna oo lagu dhihi jiro u baahanta. Ama ku oga xanuunku hay waxaa kaaga weyn xanuunka gabadha. Marka gabadha Allah kuu caafiyo. Maxaa kaloo rabtaa inaad noo sheegto?
May adeer macaan, Ilaahay khayraa ku siiyo. Hadda anaaba diida la liidayo, meel saafna waa joogaa. Ilaahay khayraanaysiiyo inta.
Xala waa aragtay inaan la hadalnay dowladda Holland si xalay wargeysa saaka lagugu soo wada qoray, wargeysa oo dhan waa ku wada qoran tahay, Google Newska adaa ka buuxdo. Dowladda wasaaradda arrimaha dibaddana xalay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la hadasha habeennimo. Marka hawshaad waa aragtay dowladda iyo saameyn u yeelto, soo maa?
Si fiican adeer macaan, si fiican. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabdhaha yaryar ugu dig. Bahalada hadda jiraan oo kaleeto, sida special wiilkan oo kaleeto, oo inuu Ilaahay ka bixiyo, ka badbaadiyo. Adkaartoodana haska akristaan, haska ducaystaan. Waxaa meeloo kaaga imaanayo, meeloo oo kaaga soo salaamayo ma ogaanaysid.
Waayo, khayran kugu jeedaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.